Imaan doonaa maalin aad ka tagi doonto adduunkan dhibaatada badan, waxaadna aadi doontaa ood u guuri doontaa caalam farxad badan ama caalam shar badan. Waa waddo qof kastoo naga mid ah mari doono. Waa maalinta ugu dambaysa araggaagu daawan doonaan dhismooyinkan dunida. Waa maalin ay wejigaaga ka muuqan doonaan xanuunka iyo culayska sakaraatulmowdka. Waa maalin uu kan gaalka harumayn doono xaqiiqada uu inkiray, faajirkuna garan doono waxa uu dayacay. Waa maalinta aad dareemi doonto waxyaabihii aad ka gaabisay ee cibaadada Alla subxaanahu wa tacaala uu ku faray ahaa. Waa maalin aad ka qoomamayn doonto ilbiriqsiyadii wakhtigaaga ka midka ahaa oo aad ku bixisay macaasida, halkaad uga faa'iidaysan lahayd waxa wanaagsan ee Alla subxaana wa tacaala doonayey. Qaylo iyo oohin ayaa ka soo bixi doonta wadnahaaga. Waxaad ku qaylin doontaa: "Ilaahow, mar kale fursad ii sii si aan camal fiican usoo sameeyo." Balse wakhtigaasi ma aha wakhtigii dalabka iyo codsiga. Waa wakhtigii kala saarayey xaqa iyo baadilka. Waa wakhtigii kala saarayey wanaagga iyo xumaanta. Malaa'igta mowdka ayay indhahagu qaban doonaan, iyagoo fulinaya amarka Alle subxaanahu wa tacaala, taasoo ah in caalamka adduunka lagaa kaxeeyo. Waxaad isweydiin doontaa: ma meel naxariis leh ayay ku wadi doonaan mise caalamka cadaabta? Waxaa nasiib leh qofkii wakhtigaas loogu hambaliyeeyo naxariista Alle subxaanahu wa tacaala, kana mid yahay dadka Alle subxaanahu wa tacala raaliga ka noqday.